Qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada Somaliland ayaa maanta si rasmiya kormeer ballaaran ugu soo gaalabixiyey dhismaha madaarka magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba isagu socday. Waxaana kormeerkan uu ahaa mid ay hay-adaha Qaramada Midoobay si qoto dheer ugu kuurgelayeen xaaladaha madaarka magaalada Burco iyo weliba sidii ay gacan uga geysan lahaayeen. Ayaa ka hor intii aanay madaarka u anbabixin wafdigani ka kala socday hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo kuwo kale oo caalamiiba ay kulan ballaaran kula qaateen xarunta maamulka gobolka Togdheer mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwaasi oo ka wada hadlay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen madaarka magaalada Burco. Waxaana wararka aanu ka helayno kulankaasi dhex maray labada dhinac uu sheegayaa in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca barnaamijyada ee UNDP ay si rasmiya u shaacisay inay ugu deeqayso dhismaha madaarka magaalada Burco lacag gaadhaysa 69,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana sidoo kale ilaa haatan aan caddayn ballanqaadyada hay-adaha kale ay u ballan qaadeen garoonka magaalada Burco inay ka geysan doonaan kaalmadiisa wax lacaga. Waxaana kormeerkaasi ballaadhan ay mas-uuliyiintani kusoo sameeyeen madaarka magaalada Burco shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen madaarkaasi barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba hay-adahaasi ay kaga hadleen kormeerkeedani. Waxaana barasaabka gobolka Togdheer oo faahfaahin ka bixinayay kormeerkan uu sheegay.
Marka maanta waxaanu isla gaadhnay saddex go'aan oo ku saabsan madaarka ayaanu hay-adaha isla gaadhnay oo ay nagala shaqayn doonaan ay iyagu qaadan doonaan qaybtooda. Saddexdaa qodob oo ah sidii wire loogu xidhi lahaa madaarka ee derbiga loo dhammaystiri lahaa oo ay dhammaystiraan, sidii biyaha drainageka ama biyuhu madaarka dhinaca galbeed ayaa dhinaca baribu u fororaa marka la eego dhulku. Saa darteed marka xilliga roobabku da'aan biyuhu waxay ku soo jabaan, si markaa looga mooso oo aanay u soo jabin oo runwayga u gelin, taasna alla way qaateen. Waxay kaloo qaateen sidii ay uga shaqayn lahaayeen dhirta loo bannayn lahaa madaarka oo meel bannaan oo siman looga dhigi lahaa. Runtii aad iyo aad waxaan si gaara mahad gaara u jeedinayaa ugu celinayaa hay-adda UNDP oo iyadu qaybtii u horreeyey go'aansatay inay kaga qayb qaadato 69,000 oo dollar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Axmed Dalal Faarax ayaa isaguna dhinaciisa soo dhoweeyey kulankani ballaadhan ay la qaateen hay-adaha caalamiga ah, isagoo dhinaca kalena fariin culus u diray in qurbajooga Somaliland gaar ahaan gobolka Tog ay ka qayb qaataan dhismaha madaarkani.
Dhiirinaynaa bulshada reer Togdheer iyaguna ballanqaadyadii ay sameeyeen siday dowladduba uga soo baxday inay iyaguna uga soo baxaan. Waxaan si gaar ah u taabanayaa safaradan dibadda ugu baxayna in badan reer Togdheer igula kaftami jireen airportka Burco. Waxaanan kaftankaa ku odhanayaa qoladii qurbajoogga reer Togdheer weli waxba lagama hayo.
Madaxa hay-adda UNDP ee Somaliland Master Stephen oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday taariikhda madaarka magaalada Burco iyo sida ay weliba hay-ad ahaan diyaar ugu yihiin inay gacan ka geystaan sidii madaarkan uu noqon lahaa mid shaqeeya oo tayo leh. Ugu dambayntiina kulankani ballaadhan ee maanta mas-uuliyiinta ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba kuwo kale oo caalami ay kusoo sameeyeen madaarka magaalada Burco ayaa isagu kusoo beegmaya xilli haatani ay bulshada gobolka Togdheer u tafaxaydatay sidii madaarkan uu noqon lahaa mid shaqeeya. Maxamed Cawad Maxamed.